Dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ayaa qaarkood shaqooyin kala duwan ku shaqaysta, taasoo u noqotay shaqo abuur, sida warbixinta warkan inoogu diyaariyey wariyaheena Cumar Yare.
Farsamada gacantu waa xirfad mug iyo taariikh weyn leh oo kala sarraysiisa wadamada kala hormaray ama kala dhaqaalaha badan. Dadka ku shaqaysta ama ku howlgala xirfadda gacanta waxa ay u yaqaanaan ku baro waqti kooban kuna shaqogal. Barashada xirfaddu waa xeelad maskaxeed iyo farsamo gacmeed si wanaagsan kugu sahlayso in aad shaqo qabato. Ku shaqaynta farsamada noocyadeeda kala duwan waxa ay muhiim u tahay dhinacyada wax soo saarka ee dad iyo dal intaba, balse qiimaynta ay wakhtigan farsamada gacanta ka joogto deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa ah mid hooseyso. Dhallinyarada ku nool magaalada Cadaado kuna shaqaysata farsamada gacanta ma helaan dhiiragelin. Halkan waa goob lagu sameeyo noocyada kala duwan ee aqalada, waxaana ka shaqaysta dhallinyaro fara badan. Dhallinyaradan ayaana ku faraxsan ka shaqaysiga dalkooda, waxa ayna ka soo saartaan nolol maalmeedkooda.
Waa farsamadaana ka qabanaa, alaabtaana soo saarnaa, waxaana ujeedo sida aqaladan oo kale, waxyaabaana soo saarnaa iyo albaabadaha oo kale sameynaa. Farsamadan muddo ay 7 sana ku dhex jiraa, saas darteed aan u baranay, aan sameynay, haddana waxaana soo saaraa ujeeda. Waa aqalo waxyaabo badan aan kala kulmay waa ay jiraan markaa baranayo kale iyo markaa xoogaa wax bartay, sidaas oo kale waxyaabo badan aan kala kulmay. Bulshada dhexdeeda qaybo badan ayay ku leedahay xirfadan. Inta hadda imaanay intaan ka arko kole in muddo ayaan hadda sameynaa, saas darteed xirfado badan ay ka leedahay magaalada. Alwaaxdan ujeedaan kasoo saarnaa aqalada, waxyaabahan iyaga ayaan ka sameynaa, farshaxankan, waxyaabaha badan kulli ayada ayaan ka soo saarnaa. Dadkaas waa dad kalsoon aan isku qabin. Ninka markuu kalsoon isku qabo, wax walba oo soo saari karaa oo maskax leeyahay.
Aqalada qaabaha loo sameeyo waa kala duwan yihiin. Qaar waa qaar iska dabiici ah oo magaalada dhan iska isticmaasha. Qaar waa qaar oo hadeertaas oo wadamadaas sida Turkishka iyo Itaaliya iyo Chinaha iyo qaababkaas oo koobi ahaan aan u sameyno oo alwaaxa, sida hadeertaas oo aad aragtaba. Qalabkaan wax ku sameyno laba qaybood bay noogu yimaadaan. Degada Boosaasoodna waa noogu yimaadaan, caasimadda Muqdishona waa noogu yimaadaan. Adigu waa hore wadada ku xiran tahay. Wadada markii hadda xilli roobaad ay tahana way soo daahaan oo marmar baa bil nagu qaadataa, balse wadada markii caadi ay iska tahayna waa 3 maalmood. Ma horta magaalooyinka, magaalada horta magaalada oo magaalada degdegad lama ahan. Marle magaalooyin kale noogu yimaadaan, sida hadda khaasatan Muqdisho kale inta badan noogu yimaadiin. Hadda sida haddeer aniga aan ku iibinana kole waa wax haddeer caadi iskaga hooseeyo, waa wax hadda oo qaaliya ma aha.
Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka tahriiba dalkooda, waxa ayna u sababeeyaan shaqola'aan ka jirta dalka. Cumar Axmed Ibraahim, Somnews TV, magaalada Cadaado.